Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada kanaalka Tarjumaad. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aad u xiiso badan.
Maalin maalmaha ka mid ah boqor ayaa wuxuu amray mid ka mid ah wasiiradiisa in uu tarbiyeeyo 10 eey oo dadcun ah. Danta uu ka lahaana waxay ahayd inuu ku dhex tuuro wasiirkii qalad ka gala, markaas ay kala dafaan hilibkiisa, ciqaabtiisana ay sidaas noqoto, wasiiradana ay uga cabsadaan, si daacad ahna ay ula shaqeeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah wasiir u dhow boqorka ayaa wuxuu ka hor yimid ra'yi uu boqorka soo jeediyey. Markaas ayuu xanaaqay boqorkii, wuxuuna hilmaamay wasiirkan dhowaanshihiisa, wuxuuna amray in eeyaha lagu dhex tuuro. Wasiirkii waa uu naxay, waa uuna rumaysan waayey, wuxuuna yidhi: "Boqorow, muddo 10 sano ah ayaan kuu shaqaynayay, amarkaagana waan adeecayay. Maanta oo aan ra'yigayga sheegay miyaad abaalgud iiga dhigaysaa ciqaabtan?" Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, waxaad ugu abaalguddaan haddii aad weydaan, u duceeya ilaa aad ka ogaataan in aad u abaalguddeen." Boqorkii qalbigiisa waa uu jilcay, laakiin asaga oo sharaftiisa ilaashanaya ayuu diiday in uu go'aankiisa ka laabto. Kadib wasiirkii wuxuu codsaday 10 maalmood in jaanis la siiyo, boqorkii waa uu aqbalay. Kadib wasiirkii waxa uu u tegay waardiyihii u xil saarnaa eeyaha, wuxuuna ka codsaday in 10 maalmood oo keliya uu xanaaneeyo eeyahan. Waardiyihii waa uu la yaabay codsiga wasiirkan ka agdhow boqorka, waa uuna oggolaaday. Wasiirkii waxa uu bilaabay inuu quudiyo eeyaha uuna xanaaneeyo. Kadib 10kii maalmood markii ay dhammaadeen, waxaa yimid waardiyihii, boqorkiina wuxuu amray in wasiirka lagu dhex tuuro eeyaha. Markii lagu dhex tuuray, boqorka iyo istaafkiisa waxay sugayeen sida eeyaha ay u galaan wasiirka, laakiin eeyaha waxa ay bilaabeen inay ag fadhiistaan, mid ka mid ahna uusan ku dhiiran wasiirka. Kadib boqorkii wuxuu amray in wasiirka la soo saaro, wuxuuna weydiiyey: "Maxaad ku samaysay eeyahan?" Wasiirkii wuxuu yidhi: "Boqorow, 10 maalmood oo keliya ayaan eeyahan u shaqeeyey, wanaagga aan u sameeyeyna ma aysan hilmaamin. Laakiin adiga 10 sano ayaan kuu shaqeeyey, wanaaggii aan kuu sameeyeyna hal daqiiqo gudahooda ayaad ku ilowday." Ilaahayna wuxuu yidhi: "Qofkii cafiyaa oona wanaajiyaa, ajirkiisa xag Alle ayuu ahaaday." Wuxuu kaloo Alle yidhi: "Ha cafiyaan hana iska dhaafaan, miyaydan jecleen in uu Alle idiin dembi dhaafo?" Boqorkii wuxuu dareemay naxariis, wasiirkiina waa uu iska cafiyey, wuxuuna amray eeyaha in laga saaro xayndaabka qasriga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aad kanaalkan ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub ee aan soo gelino.